Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya kaliibsiga ciyaaraha caawa dhacay min Barcelona iyo Manchester United. Waxaan eegi doonaa runtii Real Madrid oo lagu maadsanayo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Chelsea iyo Manchester City iyo arrimo kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Warwada Islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley caawana Manchester United baa ciyaaraysa, xilli Bruno Fernandes uu difaacay macalinkiisa Amorim. Amorim maalin wuxuu yiri: "Waar waxaa lay dhiibay Manchester tii ugu xumeed ever taariikhda 131 sano oo ay kuwan asaasiyiin." Walba maalin yiri: "War marada iga dhacday, hadalkaas waa ku fududaaday, cunug yaraa ayaa lay qaban." Bruno xitaa wuu qab macnaha wuxuu yiri isaga xataa wuu cumad, wuxuu leeyahay macalinku kalama jeedin runtii, yacni Manchester tii ugu xumeed ever weeye ayaan weeyaan kooxdan, ee wuxuu kala jeedaa macnaha positionkii ugu xumaa ever ayaanu joognaa buuri macnaha. Marka taas ayaa keenaysa macalinku inuu sidaas yidhaahdo. Marka Manchester marka loo ciyaari uu leeyahay runtii waa in kubadda haysataa, u dagaalantaa, u guuleysataa. Ciyaartooyga Manchester xataa ninkan fariin buu diray udiga, wuxuu leeyahay marka niman yow aan dagaalano ya. Marka Manchester way ciyaaraysaa caawo. Adama Traore waxaa isku balansan Martinez. Martinez kulanka wuxuu yidhi mataqaanaa ya ariga jimka kula yiri Adama Traore meelaad murqo weyn tahay. Adama muxuu usoo jawaabay maalintaas mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa ya okay wadaraayo kan xigaa noo balanaa la yiri, macnaha hawalna kan xigaa noo balan. Marka caawa wuxuu rabaa Adama Traore Lisandro Martinez intuu qaatuuro, inta inuu iska saarsado ar waxaan la sii watayaaba cunugii gaabna Argentinka la wataa in yidhahda la rabaa shabaqaan la galay isagoo inta ku qaadan isagoo dhan qaadanaya. Ar kulka la isku bootay mugta ma ciyaarta dhamaatay, wiilkaa yiri kii jimkiisaan ku celiyo macnaha markay Man United badisay xilmaysa warar farxad badan helayso garoonkii dooliga soo galgalayay. Mararka qaar xataa Manchester lagu xamanayay 12 qof inay ku ciyaarto. Soo marka 11 bahashu joogto ciyaareen ku ciyaaraya Manchester Tomelo waxaa isaga noqonaa dooli. Kooxi marka buuqay keeneen oo isaga waxay leeyihiin waar kuwa 12 bay nooga badiyeen bay leeyihiin mugtahay. Hadda garoonkii Manchester ugu dambeyntii waxa way ka guurayaan baa leeyihiin runtii. Manchester garoonka 100,000 qaadka ay dhisanayaan baa leeyihiin runtii. War farxad badan waxay gudub helayeen kaasoo ku aadin xataa dowladda wadanka England ay ka yani ka caawinayso Manchester dhismaha garoonka Manchester ay qorsheynayso ee ah inay kan kaga guurto mid kalena cusub ay dhisato runtii oo weliba 100,000 qaadaya. Barcelona caawa ciyaaraysa, waxaa lasoo warinaya ninkii Pedri ahaa in uu ciyaartan seegayo, wuxuuna u seegayaa shuban iyo matag ayaa ninkii ku dhacay runtii. Marka ciyaarta caawana ciyaarta uu seegaya waran waa kuu sheegay macnaha warar Pedri ay sheegeen ani Pedri yaa jooga ani maba kaa yeelayo macnaha. Meel dad badan Barcelona waxay soo qorayaan: "War Maxamed, ninka naga habaarin." War ani Pedrigaasaan ku aqaan, hadda dhaawac ma ahan, laakiin aniga Pedri aan la yaabanahay. War Pedri xaal ku jira ma arkaysid? Hadduu xataa ku caafimaad qaba xataa waxaa lagu leeyahay macnaha shuban ahaayo, matag ahaayo. War ayaa sheegay caawa ciyaarta inuu saas ku seegi doono. Marka Pedri aan waa aqaanaa, cisbitaalley waa ani. Markaan arko Pedri oo ciyaar waxaan is ihahdaa war Maxamed oo ka cisbitaalleyga goormee lagu soo socdaa oo ciyaarayay. Waa ninay muqadas, waa inuu mar maqnaado ninkan, xataa duusan kaa dhaawac kaa gaarin, xataa shubana laga maqnaana. Okay, shubaneeya meelaha shubaneeya 10 ayaa hadda laidinka sareeya. Haddaad caawa isku sii kuftaan duurkiina gelaysiin macnaha. Haddaad caawa soo badisaan 7 imaan doontaan, laakiin haddaad soo badi weysaan idinka le waa kole waa taa. Midda kale waxa yaab leh oo lagu mahadsanaya Madrid, waxaa leeyahay war Madriday, Ilaah baa saan kuu qoray, maxaa la yeelaya haddii abayheeleygaaga iyo abuheelowgaaga la garaacayo? Siisa kale laba jeer ay dhacday inay isku yimaadaan finalka Super Cupka gabdhaha Real Madrid iyo gabdhaha Barcelona, ragga Barcelona, ragga kale Barcelona isku yimaaday. Fiir, labada final Super Cup bay maalin ragga Barcelona waa la qabtay, ragga Real Madrid waa la qabtay. Kuwii Barcelona baa ka dhaliyay 5 gool iyo 2 gool oo Real Madrid ay hurdada ka guurtay, ay xataa ciyaartooydu yiraahdeen yaa intaan kadib waa daalnay, nimankan waa naga bitibadayn camal, yani intaan kadib maxaan samaynaa camal. Ya walow markii Madrid Classic kadib ay gool badan ku badisay, fardhisay, natiijo fiican ay haystaan oo hurdaday ka kaceen, laakiin kulankaas just moral bay noqdeen. Waxay yidhahdeen: "War waxaanu si aan yeelna ma laha, si aan yeelna ma laha, ilmahan yaryarka ah si aan meelan ka marna ma laha, saan bay noo dhibayaan." Maalintaas markaa Real Madrid raggooda shan ayaa laga kiciyey. Maantana waxaa ciyaaraysa Super Cup finalkiisa gabdhuhu Barcelona iyo gabdhuhu Real. Haddana gabdhuhu Real Madrid waa la qabtay, haddana shana laga kiciyey. Marka ciidan shana loo qoray. Marka waxaa leeyahay Madrid dhibano weyn bay u tahay Barcelona hadday noqoto ragga iyo dumarkuba. Fiiri, laba Super Cup final baa la ciyaaray laba seasonkan, labadiiba shan baa laga kiciyey Real Madrid, shan shadiidkay shan la cidii laga kicinayo micnaha. Marka Real Madrid waxa weeyaan yaa waxay leedahay ifka bankiinka guure, waar ma dunidan kaga tegaynaa waryaahe, saas camal waa micnaha, war dunidan kaga tegaynaa camal macnaha. Waa nin dad micnaha yani waa ku dhiban yihiin kuwa kan. Marka cidii maradaa ka dhacsan weliba gabdhuhu Barsh waxaad arkaysaa 16 ciyaar bay ka hor yimaadeen gabdhaha Real Madrid. 16kiiba gabdhaha Real Madrid waa laga badinayay, kuwa Barcelona baa badinayay. Macnaha waxa weeyaan gabdhaha Barcelona jabhad waa intaas. Gabdhuhu Barcelona 55 sano ay asaasiyiin, 55 sano ayay jiraan. Kuwa Madridna waxaa la asaasay 2020kii la asaasay. Barbaratoy waa lagu qabanaa leh, waa la garaaca leh, waa un la garaacayaa. Marka Barees waxaa leeyahay waryaa sidaad wiilasha ugu haararbaxdo gabdhahan ugu haarbax.
Abaahelada ugu harbaxa leeyahay runtii. Waa kuwa gabdhihii Barcelona Ballon d'Or daldalanaya, adduunkii dhaqanaya, ciddii garaacaya. Yaa war sida u dhaan baa leeyahay kooxda. Isla gabdhuhu haddaan arrinkeedu dhaafo, waxaan saagudumi arkaya war yaab loo ku aadan markii ugu horeysay gabar kubadda cagta ka ciyaarta ayaa 1 milyan lagu bixiyey, lagu gatay. Markaas dadka kubadda cagta waxay taageer waxay leeyihin, war gabdhuhu waxay leeyihiin ciyaarahoodu raggu waxay ka dambeeyaan 50 sano ka dambeeyaan. Macnaha ragga maanta 50 milyan, 80 milyan, 150 milyan, 200 milyan baa lasii maraya. Gabdhuhu maanta gabadhii ugu horeysay ayaa maanta waxaa qaadatay kooxda Chelsea. Ya gabadhaas waxay ku qaateen 1 milyan, 1 milyan. Waa gabadhii ugu horeysay wale ever taariikhda 1 milyan lagu iibsadaa oo lacaga. Hadda gabdhahan Barcelona wacdareynaya iyo kuwii Chelsea Champions League ku guulay wacdareynaya iyo kuwii PSG iyo Monaco macnaha iyo Lyon iyo kuwa waxaa jira aad ugu hadalis badan mugtahay Champions League gabdhaha jira mugtahay. Haddana maanta bay ahayd markii ugu horeysay ever suuqa kala iibsiga dumarka laga arko, heeleyga laga arko, gabar abay heeley lagu gadanayo 1 milyan. Maanta baa la arkay runtii. Yani weligeed gabar 1 milyan laguma iibsan. Yaa si mataqaana kabtaas Chelsea samaysay. Ar Chelsea waxaa leeyahay Chelsea idin lacag lay farnini. Hataa rikoorka ugu horeeyay gabar Chelsea samaysay, 1 milyan player lagu qaato gabara Chelsea samaysay. Shalna waa arkaysan wax jaamka garoonka buuxo, waxna iskama celin karaan. 11 ciyaar xiriir ah ayaa marna ayna Man City ka badin oo tan iyo 2021-kii ay ugu dambeysay. Ya marka maradaa ka dhacday. Marka Chelsea kab weyn bay gashatay maanta, gabadha kab weyn bay geliyeen. Gabadha waxa weeyaan waa gabar Maraykan oo difaac ka ciyaarta. Marka taariikhda gabdhaha la gala katmid 450, 500, 400, 500, 600, 800 iska yihiin. 1 milyan waa gabadhii ugu horeysay weli runtii ee micnaha yacni lagu iibsadaa. Marka intaa waa intaa. AC Milan waxa weeyaan maanta yaa waa iska taqaana Maxamed, waa habeenkii xamud raagaynaayo duhurka marka la dugto kadib iyo casirka inta udhexaysa reer gobolku waa iska hurdi jireen. Beeraley iska nahay xilligaas oo kale, waa beeraan kasoo laaban jirnay. Duhurkii marka casir duhurka la dugto kale inta casirka udhexayso xoogaa digac la sii jiray. Haddaan digac la helin waa la lagu dhufanaya micnaha. Marka waxa weeyaan haddii duhurka la waayo waa ku dhufanayna micnaha. Xamud raagayaal nahay habeenkan diqeerka soo macnaha yani agteeda u dhadhownahay 7 saac malyaa, haddana salaas waxaad kusoo galayso, haddana duhurkii marka xogaa duhurka kadib jagaan ka siiyaa. Marka runtii marka waxa weeyaan AC Milan marka waa kooxdii ciyaaraysa moogtahay maanta. Waxaan rigadaa Milan Bel Maxamed adaa madax ku xanuunayahay. Waa soo kacay, waxaan u imaanaa 2-2 Milan oo xilli dambe ciyaarta bareejeynayso. Milan lagu bilaabay, Borussia bareejeeyey, yaa Borussia bareejeeyey, waa loogu daray Milan. 80-kii Milan waxaa lagu lahaa 2 gool iyo gool bay ahayd. Kadib 90-kii markii Maurice Reijnders ayaa 2-2 ka dhigay. Waa ninka maalin lagu leeyahay nin Nigerian ah ayaa isku magac looga dhigay, iyagoon isku kab iyo qabiil ahayn, kala wadan yihiin. Haddana kubadda cagtu waxa weeyaan qabiil qabyaalad ma laha. Ya Reijnderskaas Tijanigaas ayaa loogu magac dar leeyahay runtii. Familka asaga Ajax uu ciyaari jiray, waa Nigerian buu ahaa. Dadka qaar waxay waxay hataa walaa isku egyihiin leeyahay runtii. Ya ninkaas Tijani ayaa bareejiyay ciyaarta, 2-2 ka dhigay. Markay dhammaan rabtayna Chukwueze ayaa ugu daray goolhayu. Macalinkan oo Conceição mucjiso u joog weeyaan runtii oo kabag buu haddana maanta sameeyey. 3-2 ay Milan ku badiyeen runtii. Waliba ninka Pulisic la yiraahdo 15 ciyaar siskan safkooda kusoo bilowday. Waryaa Pulisic Ingiriiska galab galab uu ku ahaa, macnaha isbitaal uu ku jiri jiray, Talyaanigu ka shaqaysanaya. 12 gool ayuu ku leeyahay seasonkan intuu dhaliyay, intuu caawiyay Serie A. Kyle Walker, Ibrahimovic baa ciyaarta wada daawanayay. Saxiixiisa cusub ayuu soo qaatay mugta Ibrahimovic oo maamulka Milan weeyaane. Walker buu kooxda kusoo daray. Inkastoo weli Walker shaqada ku galka Italy inuu sugayo inuu la siiyo, haddana Milan waxaa lagu leeyahay runtii marka ciyaarta maanta Walker waa daawanayay. Haddana waxaa lagu leeyahay runtii Milan imika waxay isku haysataa dambeedka bidix ugu xawaaraha badan iyo dambeedka midig ugu xawaaraha badan, iyadoo Milan already haysatay ninka la yidhaahdo Theo Hernandez oo nin aad u xawaaro badan, kubaddu goolkiisa ka qaado, gool kale uu orod ku goynaya, dadkan u gambinaya. Waa nin xirfadiyaawi ah, 35.7 yaa speedkiisu yahay, kanna waa 37 yaa. Marka waxa leeyahay Milan dadka ugu xawaaraha badan ba u joogo. Waa intaa. Manchester United waxaa la sheegay ilaa hadda inuu isdhiino ku aadan la wareegida ninka dambeedka bidix ka ciyaaray la yiraahdo Dorgu. Ninkan aad bay u doonayaan. 27 milyan dalab bay direen, waa laga soo diiday. 30 milyan dalab ka mid ay direen oo ka badan waa laga soo diiday. Marka waxaa leeyahay Manchester weli isma dhiibin. Leji waxay taagan tahay Man United haddaad 40 milyan keenin, Malasia iyo show ku joogo zeerayaasha leh ku joogaan leeyahay, macnaha ee cisbitaalayaasha ah. Anu waxaa leeyahay dad 40 iyo keeni weysay tiri Leji Man United ay kuma siinay ninkan ilaa Junan sugaa, lacag fiican aan siisanaa, Napoli waxaasaan ka iibinaa oo ninka doonay. Marka Manchester laba dalab waa laga soo diiday, laakiin weli isma dhiibin baa leeyahay runtii oo ninka way doonayaan. Laakiin waxaan arkayaa Manchester haddii ninkan ay weyso wiil iyagu ay lahaayeen oo horey ka fasaxeen isagoo kooxda wax badan u ciyaarin, xataa maan u ciyaarin, Madrid ka soo qaateen 2020-kii ayaa jira oo habeen dhaweed ciyaartii Benfica iyo Barca aan fiirsanaynay kan baa ka dhaceysay ayuu ciyaaray.
Cunugaas laacib waa kaas haddaad kaysatiin. Ani durga ani kaasaan arkay mugtaa Benfica ku ciyaara. Kaas faraq waa ka waray, kaas waa macangage Yamal ay saarnaayeen, indhaha taagay xataa ya saasuun ku weerarayaa, waana ku difaacanaya, waana trobe spirit weeyaan. Aninkaas waa u shaafiyay habeenooda arkay ciyaartii Barcelona iyo Benfica arkayay, waa ninka hadda sawirkiisa ku tusayo. Taasna waa taa. Marka plan B uu yahay haddii ninkan waayaan. Midda kale, dhankan Bayern Munich directorkooda wuxuu yiri arrinta Kimmich ee Madrid waxa weeyaan Bayern Munich saaran yihiin. Alphonso Davies daba ordayeen, waa laga ceshiisa lala gaaray runtii, walow rasmi aan loogu dhawaaqin. Haddana Kimmich ay soo galeen. Kimmichkan waxay taageen Bayern Munich isagana heshiisaan ka siixanaynaa, waxaan rajeynaa inuu noo joogo ayaan rajeynaa, wiri directorka. Waliba wuxuu isaga naftiisa la weydiiyey Kimmich, waxaa war Madrid baad ku beeraysaa le, maxaa ka jira? Daacadii markaan ka hadlo walahi runtii yaa maalin kasta aniga warbaahintahay maalin kasta isma horjoogi karno wiri, macnaha maalin kasta inaad update igu weydiisaan mustaqbalkayga wax suurtagal ma ah. Update wuu imaan doonaa, warar cusub oo arrinkayga wuu imaan doonaa, laakiin maalin kasta aniga comment kama bixi kara arka war, macnaha wuu ka gaabsaday. Dhankan AC Milan waryahan kale rabaan baa leeyahay Santiago Gimenez oo u ciyaara dhankan iyo wuxuu ka ciyaaraa waryaha Mexico weeyaan runtii, wuxuu u ciyaaraa Feyenoord buu u ciyaarayo. Milan la isbuuca dambe ninkan doonaysaa in official oo yani dalab official ay u diraan. Taas waa taa. Midda kale, Gary Neville wuxuu cambaareeyey Palmer oo ciyaarta kadib la arkayay raggii hore Manchester City inuu la baashaalayay, Pep Guardiola uu la hadlayay, yaa la isla quslay. Waxaa la yidhi sidee suurtagal ku tahay midda? Waxaa la yidhi Chelsea kuma farxi doonaan buu leeyahay runtii malaha ciyaaryahankooda inay arkaan oo laga badiyey tiimkiisa oo haddana la quslayo tiimkiisii hore. Marka falanqayaashu aad bay arka u cambaarayeen. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu leeyahay nasiib ayaan ku leenahay shalay inaan Chelsea ka badinay, maxaa yeelay Cole Palmer ayaabana dil lahaa ciyaarta laba ka dhigi lahaa. Wuxuu leeyahay nasiib wanaag waxay ahayd buu leeyahay runtii Palmer in goolkii labaad, war moogta markay hal Chelsea ay dhaliyeen, isla markiina mid kale goolka Palmer la kortagay. Palmer hawsha noocaas caadi asaa dhali karaba in ku Jackson iyo Balaawi la aado kubadda, ya Jackson intuu iska gabgableynaayo ayaa adduunya ku dhumaanaysa, uu sii baasiyo kubaddii, waa la badbaadiyey. Marka waxaa arkaysaa Palmer baa ciyaartaas dili lahaa, laba bay noqon lahayd, dadkan duurkooda iska geli lahayn, laba kama imaan karaane, ya iyada tooda iska haystaay. Marka wuxuu leeyahay nasiibaan ku leeyahay Palmer haddaan noo labayn, laba ayuu ka dhigi karo ciyaartu yiri, ciyaarta dhan wuu dili lahaa. Xaaladda noocaas yiri Palmer markuu goolka la kor tago mashiin buu ku yiri, waxba lagama qaban karo. Nasiibaan ku leeyahay buu inuu naga dhalin oo noo labayn buu ku yiri macnaha. Midda kale, Neville wuxuu cambaareeyay ciyaartooyda Chelsea waa bilaa khibrad wuri qaarkood. Feeri ragga Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo shalay ciyaartu ku dhumeen, xataa Cole Palmer wuri wax maanu hayn. Midda kale wuxuu leeyahay xataa shalay waxay khashkhashaadi waayeen buuri Chelsea ciyaartoygooda dhaliyaasha ah, ragga Matheus Nunes oo kale oo dambeed midig loo ciyaarsiinayo. Nunes oo kale waa nin dambeedka midig aan ku takhasusin baa ayaa la yidhi. Ninkaas oo kale xataa waa shaxaadi weyseen, iyo Cabduqaadir Khusanov oo isku dhex yaacsanaa xataa waa shaxaadi weyseen baa la yidhi macnaha. Taas baa lagu eedeeyay runtii Blue. Midda kale, Akanji wuxuu yidhi asaga waa isku dayay uu leeyahay runtii wiilka inaan shalay dejiyo, haddana wiilka dhibta taagan waxay tahay luqadii kuma hadli yaqaan. Pep Guardiola saacadu markii ka cawda xataa midaas wuxuu yidhi waa inaan ninkan u barta luqad Ruushiyaan iyo luqad Uzbekistan u barta wuri, macnaa ninkan saan ula hadlo wuri Cabduqaadir. Cabduqaadir waxaa soo martay 5 daqiiqo noloshiisa ugu adkayd siduu Neville qabo. War runtii annagu arkayn runtii dhammaanteen. Marka wuxuu yidhi Akanji waxaan isku dayayay inaan ninkan la hadlo oo dejiyo, cunugu isku yar dhaxyaacay, yaa gool buu dhiibtay, mid buu jaala buu qaatay. Laakiin waxaa arkaysa Bernardo Silva ninkaas jikator waade. Pep Guardiola markuu arkay Cabduqaadir xaalkiisa inuu saas yahay 5 daqiiqaba, wuxuu yidhi Bernardo kaali, ninkaas agjoog, Cabduqaadir meesha ma lagu dayi karaa? Bernardo Cabduqaadir meesha ku dayni keligiisa u tagaal. Waxaad arkaysa Bernardo oo difaaca dhex taagan, arkaysa kubadda kasoo dhisaayo, dhiibayo. Waryaha Bernardo muxuu la Cusmaan Qabariyaad leedahay ya war Bernardo waa ku dhintay Man City. Beriga hore garabkiisu ka joogi jiray, hawsh way socon jirtay. Hadda Bernardo dhexdii uu caawinaya, difaacii uu caawinaya, weerarkii uu caawinaya, ya saas weeyaan. Ninka caadi ma ah Bruno. Midda kale, hadduu u baahan yahay xoog xoog, Palmer iyo waxaa jooga ninka la yihahdo Bernardi ayaa jooga runtii maanta xirfadooda ku ciyaaraya. Marka heer wuxuu gaarbay yirahdo waaryaa Cabduqaadir caawi Bernardo. Marka 20 jirka difaacu waan dhiirigelinayay buu kuleeyahay runtii ninka la yihahdo Akanji. Waxaan isku dayay inaan caawiyo, xaaladda u dejiyo runtii. Ya asaga Khusnov uu leeyahay runtii xoogaa yar ya Ingiriiska ab xoogaa yar Ingiriis uu fahmaya wuri oo waaweyn uu fahmaya wuri, macnaha kuwa waaweynka alla yaqaan, macnaha caamka ah ayuu fahmaya wuri marka loo eego Faransiiska. Cabduqaadir macnaha meel uu ku roya meel uu ku leeyahay runtii Cabduqaadir ya Ingiriiska uu roya, Faransiis waa soo joogi lahaa, hataa Faransiiska ma yaqaan. Ingiriiska xoogaa yar leer ya oo bitistis ka soo dhahay inuu fahmaya wuri macnaha. Marka Ingiriiskan kula hadlay, xoogaa Ingiriiskan kula hadlay uu leeyahay runtii. Akanji saas uu leeyahay. Waxaan rajeynaya wuri wiilkan laakiin inuu iska hormariyo ama uu barto luqadda Ingiriiska, way fiican tahay wuri, maxaa yeelay waxaan u baahanay in wada xiriirno difaacana kuwa ugu muhiimsan inay wada xiriirna ay tahay. Hey, iska ilaali, hey, in meeshu iska dhihi lahaa wuri macnaha. Marka wiilku waxa weeyaan hadda inuu dugsigiisa galo weeyaan buri, iskoolkiisa hadda inuu bilaabo weeyaan buri macnaha. Ya marka Saasuu yiri runtii. Marka Akanji wuxuu cunugan luqadda uu inaga barta ayaa fiican buur, haddii kale difaaca isma fahmin. Cunuga mood ku jiraa, macnaha mood asaar isaga dhanba. Arwow haddaad tirahdid, arwow haddaad tirahdid, Cabduqaadir Khusanov muku soo fiirinaya xataa. Taasaa keentay marka shalay in cunugii yara argagaxo. Pepna wuxuu yiri, maxaan wiilka la hadlaa wuri, af Ruushna ma aqaani, af Uzbekistanna ma aqaani, hadda inaan bartay noqonaysa wuri. Laakiin ninka warkiisa iska cad yahay Cumar Marmoush waa Cumar howshan ku arkooyo. Cumar meesha ninka ku bashaal lahaa Man City ninkan waa Marmoush. Ya hadda waxaa is leeyahay, war Marmoush kulanka labaad goormay ciyaarayaan? Is leeyahay ninkan warweyn uu soo wadaa. Hala xataa wuxuu yiri ninkan warweyn uu soo wadaa. Ya u fiirsado ninka kan ani xataa waa is leeyahay Cumar Marmoush warkan ka arkaya shalay. Cumar ku arka, Cumar saas ku maanta sana kugu soconaya. Cumare, Cumar ba kaa nixinaye. War ninkan ciyaar 20 gool kuma soo dhalin, 14 kuma soo cabin. Midda kale Cumar wuxuu leeyahay caawin uu leeyahay xataa. Ya bulshada shalay uu qaaday mataqaanaa, hawshiisa waa bulshada inuu qaato uu dhaliyaa. Marka Cumar wuxuu taagan yahay ciyaartii uu hadlay, wuxuu leeyahay safasho cajaa'ib bay ii ahayd buu leeyahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Man City, maalin fiican bay ii ahayd oo aan ciyaartu badinay, jawi cajaa'ib buu ahaa buu leeyahay runtii. Marka Marmoush war uu soo wado iwaga yaaweyn. Midda kale Chelsea mar dhexdaas horyaalka Premier League maray ka hadlaysa Chelsea, waxaa la yiri Chelsea horyaalka kuma guuleysan karto. Sababtan waxay tahay Chelsea big games kama badin karaan. Fiiri seasonkan Man City ay la ciyaareen waa laga badiyey, homekooda waa looga soo badiyey. Liverpool ay la ciyaareen waa laga soo badiyey. United ay la ciyaareen, waxa weeyaan iyo Arsenal la ciyaareen bareejay la galeen. Tottenham ay la ciyaareen way ka badiyeen. Ya Man City ay la ciyaareen waa la garaa haddana mar kale. Marka ayagu seasonkan kulamada weyn ku leeyihiin bal runtii. Marka nin oo kulan weyn ba iska celi karin oo badin karin horyaal shaqo kuma baa runtii. Midda kale Chelsea kaliya shan dhibcood ayay ka heshay kubad horyaalka heshay bishii lasoo dhaafay oo dhan, shan dhibcood bis bay heleen. Fiiri mar bay horyaalka ayaga Liverpool isku jireen 39 35. Haddana bal fiiri Chelsea 40 dhibcood haystaa, yacni booska lixaad bay joogtaa runtii. Marka intaa waa intaa. Midda kale Tim Sherwood, macalinkii hore Spurs, macalin horena uu ahaa, falanqeynayay shalay ciyaartii shalay Sky Sport barnaamijka City iyo ay ciyaarayeen Chelsea, ayaa ku khasbay Sky Sport raaligelin inay ka bixiyaan hadalka ninkaas uu yiri. Moogtahay falanqeeyaashu ama ciyaar tababariyada raggii hore yaa marka qaar hadal baa ka fakanaya. Moogtahay adduunkan raaligelin way jirtaa, inaad tirahdo warnimayo warad maradaa naga dhacday, shirkaduhu inay raaligelin bixiyaan waa iska caadi, waa caadi biniaadamku inuu raaligelin bixiyo, tirahdo raali na noqdo oo dadka in lagu xadgudbo adduunka ma ahan. Haddii micnaha qof shaqaalaha ka mid ah dad xadgudub uu sameey inaad tirahdo war maradaa naga dhacday, raali noqdo, laakiin farfar ku taag iyo dagaal dagaal ku taag macnaha macquul ma aha. Ya marka Sherwood wuxuu ka hadlay arrinta suuqa Man City inay 105 milyan Switzerland ay suuq ku bixiyeen, January suuq ku bixiyeen, weli ciyaartoy kale oo dhimanaya. Wuxuu leeyahay ya kooxdan, wuxuu leeyahay waxay u muuqdaan buu leeyahay runtii inay tahay kooxda keliya kulaha Man City waa kooxda keliya kulaha oo lacag suuq ku kharash garaynayso, iyadoo haddana arrintii ganaaxa lagu haysto kulaha. Ya dadkan see loo hayaa wuri, macnaha fatam yaa wuri, macnaha dadka macnaha caafimaad ma qabaan wuri, muwaalayin buri, macnaha waryaa waa walidin ganaaxi rabaa aaw suuq lacag badan kusii bixinaysiin. Kadib Sky Sport way hadleen, waxay waraal noqda, ninkaas waa fududaaday, maradaa naga dhacday, mar dambe ma noqonayna camal. Marka waa ka macnaha kiiska Man City waa kiis weyn oo runtii haddii laga hadlayo waxa waa si yacni looga hadlo weyaan. Ya warbaahinta ay tahay in xogaa normal lagu hadlaan, laakiin inaad tirahdo lagu ataago waa halis moogtahay. Marka Sky way raaligelin bay ka bixiyeen. Mbappe waa ninka haysta seasonkan 22 gool, waa cadareynaya. Fiiri seasonkan uu Ronaldeynaya, meeshuu ku Ronaldeynayaaba. Fiiri mar walbaba marna celebrationkii kaal buu galayaa, ya marba dabaaldegooda uu galayaa, alaabtii ya uu galayaa. Marka waa ka Van Dijk wuxuu taagan yahay aniga ma sheegi karo weli Liverpool inaan xagga dambe ka mid ahaan doono, ma aqaan inta kulan in Liverpool igaga harsan. Marka waree dadkii waa cawaadaya, waree mid isku xisheen Liverpool ya xilli 11 sano habeenku ku beegantahay ka hor markii Maxamed Salah uu Chelsea uu saxiixay kadib 13 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, umana dulqaadan Chelsea, wax badan buu la qaban lahaa maanta uu Liverpool la qabtay ya oo shalay xataa la noqday ninka Thierry Henry kaga gool badan Premier League la noqday runtii. Xilli ay ku beegantahay sanad ka horna markii Anfield ka baxay Jurgen Klopp, yaa is dhahay Liverpool ayaa dib u fiicnaan doonta kadib markuu Klopp ka baxay. Ya ma ilaawi karti waqtigiisii Klopp 290 uu badiyey, 83 jeer guuldaro soo gaartay, haddana waaba laga sii yaaban yahay nimankii. Waa ka Tottenhamna waxa weeyaan saddexdii tababar ugu dambeeyey maanta waa wacdareynayaan, dulqaad ma lahan Tottenham. Mourinho racdeeyeen, iminku labaad buu ku joogo horyaalka Turkiga. Wali Mourinho qalad ku soo mataqaanaa laba warseed ilaa hadda koob maynu qaadin Tottenham, asagoo final jooga League Cup waad ya ay racdeen ninkaas. Maalinta waxaa laga filaya xataa Man City wuu ka shaxaadi lahaa xataa koobkaas. Tottenham iyadoo hadda Mourinho wadin ayay Man City shaxaadaa, Mourinho tababaro weyna balaas Tottenham iska shaxaada Man City ya maalinta waxbayn nimankaanu. Marka nimankaanu Mourinho Janis maanu siin horey ka raacdeen. Marka hadda fiiri marka dulqaadna ma laha ninkan Levy Leo Tottenham jooga. Ya Mourinho raacday, iminku labaad uu joogaa horyaalka Turkiga. Wuxuu raacdeeyey ninkii macnaha Nuno hadda Forest saddexaad bay horyaalka joogtaa. Conte uu racdeeyey horyaalka Serie A asaa hogaaminaya. Marka nimankaas dulqaad mana weyn runtii. Xavi Hernandez baa loo wada hambaleynayaa. Waa ninka noqday 40 jir maanta, waa ninka wayiisa ciyaaray 852 ciyaarood, 107 dhaliyey, 210 caawiyey, 181 wadankiisa u ciyaaray. La Liga soo tababarnimo Barca la qaaday iyo Super Cup la qaaday. Jogatoor weyn buu ahaa. Lix sideed La Liga horyaalka Barca la qaaday ciyaaryahan ahaan, Super Cup, afar Champions League. Adoo ninka waa shaqaystay runtii oo ilaa meelahan Qatar xataa iska soo joogjoogay oo Qatar League iyo Qatar Cup uu kusoo guuleystay. Xilli saar sano kor ku beeganta markii Luis Suarez iyo Messi ay kooxdii Gary Neville watay Valencia ay wacdale yani ka yaabsadeen, 7 gool ay ka dhaliyeen maalinta. Messi iyo Suarez ku farniyeen goolal. Neville asaga waa falanqeeyo isku bedelay, ciyaartoy buu ahaa, tababar uu Valencia ka noqday, nimankana waayihiisa ku dheelay. Ilaa hadda urugmaasi waxaa la yidhaah waryaa ka war baa Barca maalintay tababarnimada soo gabagabeeyeen. War saxaabta waxaan dhihi nabadgelyo.